Okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahanno. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo 12da sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood
Maxaa mira ku mehersanay? Maxaa mira ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mira?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi uu joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed Mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu kusii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10kaas kunaa helay, wax ma heeyi, maxaa lahay, 10kaas kunoo soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga gurigaa deganta meeq Gal, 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 muud soo gal.
Marka biilkii asagaa kugu dartay.
Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishi?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishi?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalihii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalinaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay oo afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kugu imaan jiray mise habeen kastuu ku imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay tahay?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii
Guriga naagta kale, naagta weliga ma aragta?
Yani kor kor ahaan baa iskaga aragna mohine.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo.
Halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa dadka quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarisiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa?
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada yay tahay qabiilkeedu?
Carab. Carabta.
Carab maxay tahay?
Yemanta Soomaaliya joogto.
Muwalad. Muwalad.
Yeman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamar ay degaan adi.
Ya.
Xamar ay degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degaan, qaxootigan.
Okay, ikaadi marka, ikaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo garaam dahab. Ya.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhigay meherkaaga?
200 miya adi meelahaas, video ugu duuban yahay waan kusoo diri karaa.
Video waa haystaa asoo ku mehernaaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adiga gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe, ma fadhiye heer markay u fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkan balwad ma ku aragtay weligaa? Balwad ma lahay?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga?
Maya, asiga waa sheeg, kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah.
Wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wuu ii dabamari jiray, waa igu soo wici, wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaa aaday. Asigaas marka wuu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah Magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay. Kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay? Meeqa sano jir waay?
Sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waa barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugley.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa?
Wuu Cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu Cagjugley, wuu u cagjugleeye cunugta.
Markaas waxay ka dhigantahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mase?
Caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waaya ilaan hal mar hadduu gooyo.
Shahwadiis waa laga helay, shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilaah baa xumaan ka
Iisu iisu abay, gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabdhood
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug.
Laba gabadhood.
Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Uu isticmaali jiray, haa.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa aabaayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaa ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale lagu fasaxi, markaas oo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jiray maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ah ee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddeynaysa saddexda sana waa kuusoo diray, Daaro.
Uurka markii laga helayo, uurka markii laga helo maaragtaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Marka Ninkaan waa adiga ku qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Aniga waa, haa, aniga waa.
Naagtaada u taafiir.
Ninka maa la waco marka hore, ninka wac as a professional, ninka aan waco aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay, Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Ninka ma la xiray?
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalla iyo taatare iyo maxaa lahaay meel walba maxaa lahaa la soo cadeeyey.
Su'aal baan Daahir u qabaa Gabar ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa?
Sawirkan Daahir
Wax codada ma haysaa?
Habeenku meersado ma sawirkan.
Walaalagshayow, gabadha Maadaama ninku xiran yahay,
Habeenka meherka miyaa sawirkan?
Haa.
fiiri inay ku been abuurinayso, maxaan ka ognahay? Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadeynta warqadda wixii oo dhan ay keentay xataa qaldan Daahirdiino. CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa
CC kaamirada maxaa lahaye?
ninkii oo gabadha dhuuqa.
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta sidoo uu qabsanaya haddaan aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Ugu dambe haddaa ay saartaan silka Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran
Halka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha ka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Ii soo dir Daahir Cali Soomaa, ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirtay, soo
Caloosha ku ridmaysa, qof ha u dirin, ha faafin arrintaas.
Haye, may wallahi qof muu diri karin.
War annaga
Ha faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal beri Maxamed baa ahayda niyow.
Allah ku dhalay. Jalaq walaq dhacday.
Islaamkayga.
Wax la faafin kara.
Islaamkayga kuwii soo istaagaya soo gelina halkaas kusoo daawo.
Hadda soo Yala kaa xirana.
Hay gelinta Meel ma soo meel geline oo la furay.
Ii soo dir.
May Wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaasay wax kasta waa
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed iyo
Hadda adiga meeqa biloodaa tahay?
Hadda tanaa sideed iyo dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sababa marka nin adigana ku qaba?
Soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaan ku
Ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daarow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shakin u imaan.
Ilmuhu gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto iigu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey, khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa ii soo
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur'aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adiga anigu maahiro maahiro qaraa wata
ilmaha marka wallahi video qur'aanka marka la saaray waxyaalaha
waxaan fiirnay Midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban, bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami damishad, dhegeyso, firi hadda adiga 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iyadana waa 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caada heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay maxaa lahayay boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir maxaa lahaye xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waa siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden, Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay. Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dhe abaay. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaya.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya." Maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday, "Gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin." Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Hee, okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay, abaayo istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hey, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, "Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray?" "Maya hooyo." "Kaadada uuraan ka baaray," dhahday. "Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaan aan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaan aan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso. Haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, "Miskiinta ma dhiig ku kacaayis."
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenka marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna Bay oyn biyo.
Soomaaliyiin.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo Cab, biyo cab, oyna bay.
Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragta, dhegayso, gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abba. Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Gabadhii uu jalawala ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo."
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayadoo way oonaysaa, wuu sasabaya.
Gabadha ha tusinay inaadaro.
Wuxuu leeyahay, "Maanta kugu dambeysa."
Maca Allah, baastarkaas ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquuris.
Inaa lillahi.
Dadkaa tusi, ma yara meesha jooga ana tusi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saqiira waaye, ilmo saqiira la kufsanaya.
Maya ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaas wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa
La fiirsan kara ma tani waa inkaar niyo.
Daahirka ku kala wareegaya.
Markaas wuxuu leeyahay, Marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa uu leeyahay, wasiba wuu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambeysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambeysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way oynaysaa samahan bes uu leeyahay jim hadda bis le maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yani ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal abbaay, hal su'aalaan wataa. Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurku way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waay xaaqin
DNA muhiim aha la dhahay DNA.
Waxaas waa dembi kale.
Wuu inkiraya.
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye aslan.
Fiiri, asiga wuu inkiraya, haddana Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaatillaahi taamaati
Maya, haddana fiiri.
Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday waxay tiri dowladdaa diiday, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane. Markii la yidhi ilmaha laga soo xaaqa, dowladda maxay ku tiri?
Mud galaniyo gabadha hadalka
Maya, DNA-da muhiim ahaa lahay, hadday dhali weyso maxaa lahay, way dhalaysaa la waa lala tacaala. Inkasta iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA-daas aa laga rabaa le. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, ma fahante?
Tiri gabadhaasoo garabka
Isug agshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug agshay.
Hadda daawadaniyo waxaan daahiro wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Daar diinay, sug, caddayntaan marka
Videogiyaa keena asoo inka ku samee waxaa ragga Soomaaliyeed balaaya idinka goysa bahal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahiro, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiyo, waa
Bal inaad hore mud gala.
Ragga Soomaaliyeed
Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su'aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeyn jirin, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hal hadee ahaa lahayd, maxaa helay laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro waay daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhaan
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa pedophile iyo ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhaan? See ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbiga la hayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhaan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara, qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwa kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan waa xanuun.
Su'aal baa meesha ku jirta. Isug Ali Cabdi, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey totolos.
Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu gabdho agshay waa inaad hadalkan kala hele inaad isuga dee. Labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye? Xaggee ku jiraan gabdhihii
Way buuxaan, totolos weeye.
Yaa ogda, yaa ogda, wuu aamusiyada ilmaha siis kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Calasow, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood
Warka hadda soo baxa markuu meelihii baa laysoo wada baxayaan, faham.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
Waalidkii ilmaha
Hadda laysoo wada baxayaan wax
Gabadha waxay ku tiri dhegaysaana ku fahansiinayo. 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaaday.
Ilaa uurkan buu soo fashilaaye.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
maanta waalidkii kale
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer. Customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Daaro, waxa
Xitaa waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
sheegaa hal mar Hadalkan kale Ilaahay subxaana wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso.
Meeqaa macallin dugsiga dhigaysa?
Ninkan baashaan dhowr sano soo waday laastig.
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa ama uu dhihi lahaa xitaa wax xanuunsano jaaqwalaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Laba waay, laba gabdho. Markaas waxaa imaanaa cunugta markas waxaa imaanaa mataqaanaa.
Waa saddex.
Adiga see ku ogaan weyse gabadhaada? Gabadhaada see ku ogaan weyse?
Triple three waa 333 baa la yidhahdaa, 333 baa la yidhahdaa gaalada cadaanka
Habeenkii kale markaas soo daa cunugteeda. Ilaahay baa
Bal su'aala weydiina ay kaada, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis buu ahaa?
Badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaa saxni, waa kaa saxni.
War naga tag threesomekiina maane, mid kasta goonideeda ahaay, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastor kaada.
Ala threesomekii ku yaal waxay ahay ciyaar suuqinta.
Goorgooriyeed, baasha goorgooriyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiiri, Waxaa
No, Daahiro, dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka
Horta macallimiinta wahaabiyaasha Daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid Daahiro?
Daahir Cali
Ilaahay Subxaana watacaala qur-aankiisa idin qabay.
Daahiro, ma maqlaysaa? Nee, horta fiiri dee, Daahir Cali waan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dejinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan ma ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaada jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurkii markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugtii oo heese maxaa la dhahay banaanka joogto markasba intuu uurkii waxaas kasoo bixiyaa. Marka imaado kale balkoonkii haddeeba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuray, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugaysa?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gasha ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, "Hooy, Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacay yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo wax aan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay Markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
Waraad ardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Ah, waxaas qalad waa. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo
Beere maya macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha, waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahaa qofka banaanka haddaan ka shakin
Wallahi billahi tallah uqulaa socota Soomaaliya maxaa le maxaa dalkiinu degi waayey?
Hadda maanta
Noqon weynay.
Maya, Daahiro, qur-aanka saliimka lagu soo duulay, diintii baa lagu soo
Maxaa dowladda waxaana dhibaatadaas
Qur'aankii kariimka
duulay.
Marka la joogo kale.
gabdhihii Qur-aanka kuwa dhigaayay, quraan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay, gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fulay. Aakhiro cadaab baa taalla.
Daar Yusuf Almar daar Calasow, horta rasuulku sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaamo la keeno dadkan suga hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda waaya hadda muudka galaadeer hadal waa leenahay niyo, anaga hana xukumine go fucking mood niyo taa muudka yaa naarta ugu horgelaya mataqaanin naarta waxa ugu horgelaya Hadda xayawaaya muudka gal waaya marka.
Allahumma salli caleyh. Laakiin adigu xaalad kale ma ku jirnaa Nabi Maxamed hawlihiisa ma iska daysa hadal ku socod. Hadda gabar baaba la wareysanaya gabadha hadalka ha dhamaysanayo. Adiga ahay amr ayayadaadii.
Taa muudka gal waaya marka. Haye. Yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha, waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataah
Horta ha dhamaysto historyga, bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad.
Anoo dhamaysaa gabadha anoo
Okay, suga, suga, suga.
Sida
Hadda noloshaada bal nooga warran horta, noloshaasay ku tahay guri kiradiisa intee ka heshaa, noloshaasay ku tahay arrinta kale inta badan.
Guri kiriis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aan sii culusaaday, stresskan waxa igu imaaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye, walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meela iskaga xareeyay. Ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Wax isku noqaa iska dhaafa. Horta nambarkaaga keen yeerso, nambarkaaga keenso, keen yeerso Soomaalida aan lacagkaaga.
Wallaahi saaxiib beela, sadaqadu tan oo kale ku baxdaa, tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wax xanuun badan baa soo gaaray.
Falanqada dhegeysta horta, aniga sidan damiirka uu ii sheegaya ii sheega rago, wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha.
Daahir
Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka aysan baahnayn aan waraysano warka ku jiro aan waxayno.
absolute Absolute.
Laakiin gabar iyo labada gabdhood iyo hooyo iyo labada gabdhood oo isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Kiiskan waa kiis waalan wey. Laakiin Daar Calisow Waa falxumaa wey, absolute.
Foolxumo wey.
Laakiin hal su'aal, laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga baad yeersanaysaa taleefonka ku
Laba gabdhood ah Daahiro, laba ah.
Ukaadi Cabdul UK, Cabdul UK, kaadi. Labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale?
Maya, wax War adiga waan daardino sax maxay to videogii la soo diray kii kale.
Iga jooga.
Aniga ma qabo.
Waa u silacsanaa.
Warqadii.
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi ma qabo kaamirada. No, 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 no.
Laakiin soo inaan maqallo maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geysto.
War maya, Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Maya, at least ha hadleen walaal Akshay.
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin.
Daahir Diinow, Cad isu shay cadaynta la raadinayo waa maxay?
Ma yaalla miya?
CC kameradii baaba ujeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaarsiin inuu damiirka goorma kaa
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma la keena kaamirada.
Yo Daahir Diino, wallahi wax soo xasuusta ayaddu Ilaahay Akshay, ayaddu Ilaahay yiri mataqaanaa kaanahu khushubun musanada.
War Taaniyo.
Daaro,
Waxaa moodaa dhagax la rusheeyaa moodaa, Daahir Diino.
War isbitaalkii ayaa lagu wax bartay, isbitaalkii CC kaamirada. Cadeed kale oo baahna maxay?
Ani waxaan garan lahay mataqaantaa nimankiina Soomaalida waxaa u dhaqmaysiinba sida inaada aabbayaal ahayn oo damiir lahayn,
Dadkan wada mudaharaadaya
Daarti walaa qalad jirta.
qalbad lahayn. Waraa ninkan bayda fiilka ah.
Qosol ma yaalla meesha niyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilmahaaga walaalay ha keenin, wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado, kii kale waa inaan wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri,
War wallahi yuhuudi aan caawa doo dhaca gabdhaha ilma
kugu
Annaga
keenayni.
Xanuun intaasaa kugu filan.
kusoo caddaynta waa la hayaa.
Anaa hadda ku dhahay.
12 jir iyo saddex horta Daahir Diyo damiir 12 jir, 13 jir see kaamirada loo keenaa mustaqbal
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin. Dhibaatada ku dhacdana haddaa hooyo Soomaaliyeed ah waa ka xumahay.
Hoosna waa laga mudaharaadaya, Daahirdiin hala tuuraa leeyahay, idinkuna waa igu
Meelna ha keenin.
Waxba haddana.
I'm very sorry.
Cabdikariin oo laa dheer jooji.
Natasha.
Ah, Natasha, okay,
Hadlay baa la iskaga socda. Waxbaa iskaga socda.
Gabadha loo dirin, gabadha akoonkeeda wax ka bixi.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Afkar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka Daahir Calasow.
Gooni.
Videogaas Almar videogaas Wareysigaas
Cabdikariim salaama landheeraha la dhashay.
Daahir Calasow, Akshay, hal mar anigu nin waxa soo jeedin lahaa.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
Abbaay, hal kelmad, Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta gabadhaan iyo Fiiriya, Gabadhaan walaasheena lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii.
Hadda landheeraa saaran meesha soo ma ogid.
Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato, yaan habeen dambe la hadlaynaa. Xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan waxu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo labada gabdhood la dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanaya.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Waa fiirina, sug.
Maya, fiirini, gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti? Madaxweyne haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ya.
Okay.
Maya, loo qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha Okay.
Soosay ha loogu diro wixii giftii soosay
Ama soo ah, okay, bismillah rabbil
Daahir, videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Sida
Wixii giftiya soosay ha loogu diro.
Wallahi waa akhiru sabaankii, akhiru sabaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.